Qolada Soomaaliya waxaan odhan lahaa waxba ha ka hinaasina Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in qiimo kasta ha ku kacday ay ilaalin doonaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay difaaci doonaan qarannimada Somaliland, aysan aqbali doonin maleeshiyaadku intaa dhaqdhaqaaqyadii ka wadaan aagga Laascaanood. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa go'aanada kale ee la xiriira isbeddel siyaasadeed oo gobolkaasi looga dhawaaqo, qorshayaal siyaasadeed iyo isbeddel deg dega. Sidaasoo kale waxaa lagu heshiiyey in dadaaladaas ay sii socdaan, waxaana arrintan ay kor u qaaday isbeddelka dhabta oo ay tahay in dhinacyadu gaaraan in la qorsheeyo, isbeddelkaasna uu noqdo mid ka mid a tallaabooyinka wada jirka. Sidaasoo kale dhinacyadu waxay u arkaan qorshe wanaagsan oo ka qayb qaadan karta isbedeladii ugu dambeeyey. Arrintan ayaana muujisay qorshe siyaasadeed kaasoo sidaasoo kale isbeddel ka qayb qaadan kara, waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin hanaankani inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana sidaasoo kale la isku raacay Somaliland inay sharafkeeda iyo dhulkeeda difaacdo. Somaliland waxay ku celisay baahida loo qabo in dhulkaasi uu noqdo aag nabdoon, islamarkaana hoos loo dhigo khataraha ka imaan kara maleeshiyaadka kala duwan ee kasoo horjeeda jiritaanka qorshaha Somaliland. Sidaasoo kale waxay ahayd tallaab ay dhinacyadu u dhan yihiin, waxaana qorshahaasi la isku raacay inuu isbeddel gaara dhaliyo, islamarkaana dhinacyadu ay xaqiijiyaan go'aano siyaasadeed. Sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay sidaasoo kale xaqiijisay in qorshahan la gaaro. Sidaasoo kale waxay ahayd isbeddel muuqda, tan ayaana qayb weyn ka ahayd isbeddelkii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxaa loo arkay mid ka mid a go'aanada ugu habboon, sidaasoo kale qayb weyn ka ahayd isbeddel siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Tan ayaana qaybka go'aanka dowladnimada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waa uu muujiyey siday uga go-antahay ilaalinta shacabka, wuxuuna sheegay in jamhuuriyadda aqoonsi markaasi ay helayso, sidaasoo kalena dhulkeeda ay difaacan doonto, aysan ogolaan doonin dhaqdhaqaaq walba oo kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada. Wuxuuna ka digay tallaabooyinkaas inay noqdaan kuwa ka qayb qaadan kara fashilka. Sidaasoo kalena wuxuu ahaa mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee jiritaanka dalkii dowladnimada. Sidaasoo kalena wuxuu ahaa in la qorsheeyo lana gaaro dadaal ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxaa la isku raacay in qorshahaas laga wada shaqeeyo, sidaasoo kale dhinacyadu ay gaaraan hanaan ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Haddaba jamhuuriyaddu waxay sheegtay inay diyaarisay ciidamo ku filan difaaca qaranka, sidaasoo kalena qorshe siyaasadeed ayuu ahaa. Tan ayaana kaalin weyn ka ciyaartay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay lahayd qorshayaal siyaasadeed. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay aaminsanaayeen ajandayaashaas inay sii socon karaan. Waxaa sidaasoo kale laysku raacay go'aan midaysan iyo isbeddel muuqda, taasoo dhinacyada siinaysay go'aan midaysan taasoo lagu gaari karo in la qorsheeyo. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka noqon doona dadaalada dhabta, waxaana xaqiijin doonaan hanaanka siyaasadeed, sidaasoo kale in la gaaro dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan in go'aanadaasi ahaayeen mid ka mid a go'aanada ugu habboon ee xalka siyaasadda iyo diblomaasiyadda, qorshaynta iyo hagaajinta. Waxaana sidaasoo kale la fahamsan yahay in qorshayaashaas ay qaadan doonaan mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kale waxaa la isku raacay in la qorsheeyo lana gaaro dadaalka madambaysa. Iyadoo dadka qaarkood faham buuxa aragtidaasi ka haystaan, ayaa haddana waxaa la soo jeedinayaa in Somaliland dhulkeeda si weyn ay u difaacato. Sidaasoo kalena waxaa la isku raacay in qorshahan la eego, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay ahayd in qorshahaas ay tahay isbeddel saxa in loo gaaro. Waxaana la isku raacay in qorshahaas si wada jira loo dhaqangeliyo, waxaana arrimahaas ay muujin karaan go'aan qaadasho adag iyo isbeddel waqtigiisa ku yimaada. Tan ayaana qayb ka ahaa isbeddel saxa, waxaana sidaasoo kale la leeyahay qorshahan ayaa noqon doona mid kama dambaysa, iyadoo dhinacyadu ay isha ku hayaan in qorshahaas la wada gaaro lana gaaro mid ka mida tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee siyaasadda, amniga qaran iyo gaarista yooldhaba. Waxaana dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay aaminsan yihiin Somaliland inay markan u diyaargarowday difaac adag oo ay dhulkeeda ku ilaalinayso si ay kaga hortagto khataraha ka imaan kara dhinacyo kala duwan, islamarkaana hubi kara xaqiiqooyinka dhabtaa. Waa u muhiim dhinacyadu inay intaasi isla gartaan, gaaraana yoolkama dambaysa, iyadoo qodobadaasi la ixtiraamayo. Haddana waa muhiim in Somaliland ay sii wado dadaalkeeda amniga, siyaasadda, wada shaqaynta, yaraynta rabshadaha iyo caqabadaha ka imaanaya dhinacyo kala duwan. Si haddaba Qodobadaasi loo gaaro, dadka qaarkood faham buuxo oo siyaasiya ayay ka haystaan ajandayaashan, waxayna soo jeedinayaan in la xaqiijiyo mid kasta oo ka mid ah go'aanada dhabta ah, caddaymaha rasmiga iyo sidaasoo kale say u tahay in la ilaaliyo sharafka iyo karaamada Somaliland. Sidaasoo kale waxay diiday kooxaha huwantaa jiritaankooda, waxaana ku tilmaantay qodobo aan la aqbali karin. Waxay sidaasoo kale soo jeedatay in la gaaro mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adag ee ammaanka la xiriira, kuwaas oo ka qayb qaadan kara amnigii siyaasadda iyo xaqiijinta fariimaha gaarka. Arrintan ka sokow inay caddayn u noqon karto halka la hiigsanayo, haddana waxaa la aaminsan yahay dadaalkaasi inuu jamhuuriyadda gaarsiin karo heer isku filaanshaha oo ammaanku uu qayb ka yahay, si loo ilaaliyo sharafka iyo karaamada bulsho loona xaqiijiyo dadaallo lagu midaysan yahay. Arrinkaas ayaana ahaa mid ka mida go'aanada ugu habboon ee xalka, waxaana fahmadaas ay bixin karaan tallaabooyin siyaasiya, istaraatiijiya, islamarkaana lagu gaari karo qodobo midaysan. Tan ayaana ka mid ah hanaanka siyaasadeed ee isbeddelka, waxaana arrintaasi ay xaqiijin karaan dadaaladii ugu dambeeyey amniga iyo siyaasadda. Si loo gaaro hanaankaas, waxay yihiin qorshaha ugu muhiimsan ee maanta horyaalla dowlad dhiska, taasoo loo arko xalkama dambaysa. Waxaana sidaas oo kale arrintaas ay bixin kartaa in go'aanadaas la gaaro lana xaqiijiyo dadaal kastoo wada jira, iyadoo dowlad dhis ahaan la gaarayo yoolka ugu muhiimsan. Arrintaas inay caddayso fahamka buuxa ee siyaasiga waxay qayb ka tahay dana qaran oo ay tahay in lagu gaaro, waxaana arrintaas ay bixin kartaa fursado dhaba siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxayna caddayn doontaa dadaaladii ugu dambeeyey amniga iyo siyaasadda. Si qodobadaas loo xaqiijiyo, fursaduhuna u noqdaan mid ka mid ah kaalmooyinka siyaasadeed ee amniga, waxay u tahay in la qorsheeyo lana abbaaro xaqiiqada rasmiga, taasina ay caddayso halkii hiigsigu yahay. Waa u muhiim dhinacyadoo dhan inay qorshahaas wada gaaraan, waxaana Somaliland isha ku haysaa in laga dhabeeyo qodobadaas lana xaqiijiyo halkii hiigsigu yahay, wada shaqaynta iyo isbeddel muuqda oo lagu xaqiijin karo danahaas. Tan ayaana sidaas oo kale u muuqataa in xalkan la gaaro lana muujiyo dadaalka dhabta ee dowlad dhiska iyo halka Somaliland ay hiigsan karto. Somaliland waxay soo jeedisay in markaasi ay muhiim tahay in lasii wado qorshayaashaas lana hormariyo dadaalada wadajirka, iyadoo xukuumaddu ay la dhacsan tahay go'aanada socda iyo isbedelada maanta taagan, kuwaasoo qayb ka ah isbeddel siyaasadeed. Waxaa la filan karaa in go'aanadaas ay noqdaan in sidaas oo kalena isbeddel saxa waxay u tahay qorshayaasha dhabta amniga iyo siyaasadda ayay taageeri kartaa. Waxaana lagu heshiiyey sii wadista dadaaladaas, kuwaasoo qayb ba'an ka qaadan kara ama qayb weyn ka qaadan kara xalka siyaasadda iyo diblomaasiyiinta, iyadoo aqoonsiga Somaliland uu yahay qodobada hortebinta leh ee sida weyn looga doodi karo. Waxayna sidaasoo kale qodobadan muujin karaan xal waara iyo siyaasadda furnaana oo xukuumadda ay ku dhawaaqdo. Qodobadan ayaa si guud guul u muujin kara, waxaana isha lagu wada hayaa go'aanada soo socda. Guud ahaan saaxiib baalintaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xkee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.